Daahir, xilligii aad safiirka ahayd ee Boqortooyada Sacuudiga aad safiirka ka ahayd, dowladdii aad safiirka u ahayd waxay abaabushay gabdho Soomaaliyeed in la geeyo Sacuudi oo ay ka shaqo galaan guryaha dadka muwaadiniinta ee Sacuudiga. Adigu ka safiir ahaan door intee in leega ku lahayd arrintaas?
Doorka aan ku lahaa iyo arrinkaas oo ahaa, waxaan rabaa Soomaali inaan caawa su-aal dambe aan u lahaa. Dalka Sacuudi Carabiya waa dal wadamada shaqaalaha dibadda ka keensa wadamada ugu badan ah. 10,500,000 oo qof oo dibad ka imaan ah ayaa dalka Sacuudi Carabiya ka shaqeysa. Sanad kasta waxaa dib u habeyn lagu sameeya 1,500,000 oo qof. Soomaaliya waxaa ka mamnuuc ahaa baasaboorkeeda in la saaro fiisooyinka shaqada. Dhalinta Soomaaliya oo rag iyo gabdhale waxay kusoo geli jireen tahriib ay ka bilaabaan Yeman oo xuduudahaas ay ka galaan. Xuduudda Yeman iyo Sacuudigana waa meesha Xuutiyiinta ay joogaan. Mararka qaarkood waxaa dhacaysay kun iyo dhowr boqol, 1700 oo kilomitir dad Soomaaliyeed oo ama ku dhaawacmay markay soo gudbayeen oo labada ciidan ay dhex marayeen, amba iyagoo cararaysa buuraha ka fagan, dhulku waa dhul buuraley ah, in la yidhaahdo anigoo safiir ah qof Soomaaliya oo sidaa waa yaalo oon 1400, 1700 oo kilomitir aan baabuur u diro si loo soo hubiyo qofka oo loogu gurmado. Mararka qaarkood xataa qof nool ma aanan aadi jirin, waxaan aadi jirnay mayd muuqaalkiisu Soomaali uu leeyahay. Waxaad suuraysataa dadweynihii Yaman gabar ka bilowday inta Boosaaso doon ka raacday oo xuduudda ku degtay oo ku lugaysay oo dad tahriibayaal ah sii gudbiyeen, ku aaday meeshii ciidan, laba ciidan ay iska hor fadhisay, ee ka gudubtay, ee gudaha tagtay, ee iyadoo cararaysa amba xabad xagga uga timid ama xagga uga timid, ee iyadoo dhaawac meel taal ama meydka lagu soo sheego, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn. Markaad safiir dal noocaas ah ka tahay, xanuunkaa qabto waa dareemi karta. Muddo ka bacdi waxay dowladda Sacuudigu ogolaatay in Soomaaliya laga qeyb geliyo shaqaalaha gaarka ah. Waxaan rabaa Soomaali meel kasoo joogto shaqaalaha gaarka ah office. Shaqaalaha gaarka waa shaqaale aan ribix soo saarayaasha ah. Dhakhtaruu noqon karayaa, pilot uu noqon karayaa, qof markabaduu noqon karayaa, darawaluu noqon karayaa, gabar shaqaalaha noqon karayaa. Shaqaalaha gaarkaa baa la yidhahdaa. Shaqaalaha gaarkaa waxaa waaye dhakhtarku wuxuu ku noqon karaa, dhakhtarku marka isbitaal laga dalbana waa shaqaale guud. Haddii qof waayeela oo amba qof maaragtay aan xataa waayeelayno xanuunsan qofkaas uu adeegayo, amba kalkaaliye ha noqdo ama doctor ha noqdeen, waa qof gaar. Pilotku markuu sharikad dayuuradeed oo ganacsi u wadana waa shaqaale guud waaye. Haddii nin hantiilo ah oo dayuurad iska leh dayuuradiisa u wadan waa shaqaale gaar. Heshiiskaasi dowladda Soomaaliya waxaa lagu qabtay dalka Indonesia, lagu qabtay Jakarta lagu qabtay. Waxaa ka qayb galay wasiirkeenii shaqada iyo shaqaalaha Cabdiweli Muudey, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka hadda. Waxaa laga hadlay in Soomaaliya koota laga siiyo shaqaalaha faraha badan ee 1.5 million dad ah oo shaqo ah oo Sacuudi Arabia ka shaqeynaya lagu qaybsanayo. Muddaan ka maqnayn nambar badan in la siiyaa lagu heshiiyo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.